Leh iyo mar kale iyo qiso kaleeto aad ula yaab leh. Qisada waxay ka dhacday Hindiya ka dhacday, laakiin waxay kasoo bilaabanaysaa Turkiya kasoo bilaabanaysaa. Turki waxaa jooga wiil yar oo dhalinyaro ah oo Cali la dhahayo oo dalkaas Turkiga u dhashay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay aniga waxaa ahayn oo dhahay qoys caadi ah, waxaa ka koobnayn oo dhahay laba wiil iyo hal gabar, saddexda ahayn oo dhahay, hooyo, aaba. Alxamdulilah, nolol qurux badan iskaga jirnay, jawi deganaa iska ahayn oo dhahay, saa iskaga baashaaleen. Madrasadii aa soo dhameyn oo dhahay, aniga shaqaa bilaabay. Alxamdulilah, shaqadii markaa bilaabay, markaa waxaa ka shaqey jiro oo dhahay askari ahaa oo dhahay. Aniga askarinimaa qortay, gabadha iga yareedna waxay qoratay dhakhtarnimay ka shaqey jirtay, wiil kaleetana lawyer wax saas u ahaa dheh. Alxamdulilah, nolosheena iyadoo iska fiican tahay, aniga maalin maalmaha kamid ah soo xanuunsadoo dhahay, xaafaddaa usoo laabtay, fasaxa la isoo siiyey, waa imaadoo dhahay, waa jirada aniga dhan, culeys socod, waa keliya i xanuunaya. Alxamdulilah, badanaa marka saaid kelida ay xanuuni jirto dhe, waa soo dhul dhaco dhahay. Aakhirka waa imaaday isbitaal oo Turkiga ku yaala la igeeyo dhahe, meesha ku yaalay. Isbitaalka markii la igeeyey, wuxuu dhahay keliyihiisa yacni xanuunsan, soo markasta in la dhaqo waa marka kelida. Okay, saas may ahaa haye. Alxamdulilah, daawooyin oo iisoo qoray, waa ku roonaaday keliyaha. Marka bil kasta keliyaha la iisoo dhaqi jiro dhahe. Labada keli marka midaa saaid u darneed oo wuxuu dhahay inay dhimato wax yar ay ka dhiman tahay, laakiin waa la dhaqaa oo dhahay, inay ku roonaataa laga yaabaa. Haddii laakiin dhaqan haddii oo la dhaqo ay yacni last ahaan weyso, waa arkeynaa tan kale, laakiin infectionkeedana way qabtaa, wax yar ay qabtaa hala dheh. Alxamdulilah, wuxuu dhahay dhakhtarkiyaa markasta bil kasta ku xirnaa jira. Aniga shaqadii askarinimada waa gabay oo gurigaa soo dhul dhaco dhahay. Alxamdulilah, markaa saas ahaado, cabaar markaa joogay, bil kasta markaa joogay, dhakhtarka u dhaqaay, horta hal keliyaa dhimatay, hal xab bisaa ku noolaay. Hal keli markay dhimatay, hal xaba aa ku noolaay, hal keli markaa ku noolaay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay kelidan oo kaa dhimato waa lagaa bixinaa. Tii waa layga bixiyo dheh, hal xabaa ii nooleed oo dheh, halka xaba xataa waa la dhaqi jiray, bil kasta hal mar aa la dhaqi jiray. Wuxuu dhahay marka dhakhtarkan aniga inta wax ma looga qaban karo wiilkan, waxaa geysaan Hindiya geeya, dhakhtar kaleeto asiga yaqaano Hindi oo meel kale ku xirnaayo nagu xiray. Dhakhtarka kaleeta u tagnay. Alxamdulilah, dhakhtarkii si fiican oo noo soo dhaweeyey, waa iswada raacnay. Marka maba kala harinoo dheh, hooyo iyo aabo iyo walaasheeda iyo labadeena wiil, inteena waa iswada raacnay. Alxamdulilah, xaggaa degnay buu inta dhanaaba ka guurnay, xaggaa degnay, maadaama isbitaalkaas oo dhakhtarku igu xiray waxaa waajib ah markasta inuu kelidii dhaqo, habeeyo hool. Ada isbitaal kale ma ka maqnaanaysa, isbuuc haddaa isbitaalka ma ogaatid, wiiga kaleeto adana isbitaalka ku dhex jirtaa. Alxamdulilah, marka waxaa jira ayagana qoys kaleeto oo anaga nala mid ah oo Hindi ah. Anaga maadaama Turkina, ayaga Hindi ahaayeen, Hindi oo marka muslimiin ah ahaayeen. Alxamdulilah, ayagana wiilkooda saas xaaladaas u haysatay, hal keliya laga saaray, hal keliya og nooleed, kelidii haddana kasii baaba'day. Alxamdu marka dhakhtarkaa noogu sheekeyn jira wiil Hindiya asigana joogo, bitabtisa u xanuunsanta u xanuunsan yahay, marxaladda adiga ku jirto ku jiraa, familkiisa dhanaa inta joogaan, meel kaleeta ayagana kasoo guureen, laakiin Hindi waaye, ayaga dhulkan way u dhasheen. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay dhakhtarkii sida saa u ahayn waqti u wada qaaday, yani meesha iskaga joognay, la ii daaweynaya, mar walba la ii dhaqaayo, kelida iigu dhaqaayo. Tii dambaa laasti dhimatay. Dhakhtarka wuxuu dhahay emergency keliya loo baahan yahay. Kuwa kaleeto Hindida marka ayaga waxyara yani ay naga roon yihiin xoogaa, weli maysan dhiman kelidooda, hal keliya weli u shaqeynayso wiilka, laakiin inkastoo ay daciif tahay oo markasta la dhaqo oo daawooyin leh ku nool yahay, asigana isbitaalka bukaan jiif uu yahay, anna bukaan meesha bukaan jiif uu ahay. Aniga marka kelidii familkayga waxay dhaheen labada wiil oo ila dhaltaa aa ku bixiyeen len, labadooda waa isqaada weyne u dhaha, waa la igu diiday. Familada kelida hal raadiyey, reerihii, qaraabadii, eheladii hala waco, waa la ii waayo dheh. Anoo dhima rabo oo liiga sabro reerkii, yacni last ay ka taagan tahay oo qof keli ii bixiso la raadinayo. Yacni horta familkayga kelidooda, aabahayga iyo labada wiiloo ila dhalata keliyaashooda waa isqaadi weyn oo dhehe. Maadaama ay isqaadi weyn, nin oo adeer dhalaala iisoo diro dheh wiilkaas, wiilka adeer dhala asigana asaa xanuunsanaayo dheh, kelidiis la iima gelin karin. Marka ciddaan ayagana qoyskan Hindigana waxay ka kooban yihiin shan wiil iyo saddex gabdhood, sideed ruux waaye. Wiilkan oo xanuunsanaya sideed ku ah. Soo ayagana wiilashooda dhan wiilkan xanuunsan kelidooda way qaada weyse. Wiilkooda ayagana kelidii ka dhimatay, emergency keliya u baahan yihiin, anagana emergency keliya u baahana. Soo ayaga kelidooda marka uu qaada waayo wiilkaas, uu qaada waayo wiilkooda, yacni kelida oo walaalihiis ma isqaadanayaan. Marka ayaga Hindida markaa ma sameynayaan inay qof kale u tagaan, makaa yeelayaan lahe inay iska dhimatay ka xigaan, inay keli ku siiyaan. Yani reerahoodii iyo eheladoodii dambe inay ku laabtaan ma dhihi karaan keliya rabnaa, koos waxay dhaheen qofkii xanuunsadaba waa la iska fogeeyaa. Dhaqan waxay uleeyihiin qofka markuu xanuunsado.
In la daaweeyo, la yacni la dardaryeelo, la ilaaliyo. Dadkan hadda Hindidan ah oo wiilkan daba wadaan, muslimnimada ka keenayso. Ayaga muslim waa, laakiin faracooda dambe iyo waxaas gaalo waaye. Saas darteed marka dhaqan waxay u leeyihiin qofka markuu xanuunsado waa la iska fogeeyaa, meel cidlo, guri cidlo oo duur ahaa la geeyaabo, yacni soosan dadka kale ugu soo dhawaan. Meeshaasoo deganaana, meeshiisoo iskaga noolaha, xanuunkaas haaya iyo dhibaatadaas uu ku jiro wuu iskaga dhimana, aakhirka meeshiisoo ku dhimanaya leh. Soo marka ma yeelayaan, yani family dambe ay ku laabtaan ma haystaan, ay dhahaan keliya rabnaa cunuga keli noo rabo. Wiilasha oo la dhashane kelidooda, keliyaashooda ma qaadanayo. Sideed ruuxa la dhalta, keliyaashooda ma qaadanayo. Alxamdulilah, dhakhtarkii marka wayaa baaritaanuu sameeyey oo howlo kala duwan uu sameeyey. Wuxuu ogaaday marka dhakhtarkii wiilka aniga ila dhashay kelidiisa in ninka Hindiga oo isqaadanayaan oo xanuunsan. Wiil ila dhashay oo Jamaal la dhahayo, kelidiisa inay nin Hindi oo xanuunsan oo kelida u baahan oo kelidiisa siin karo. Soo marka wiilkii walaalkay wacay oo u sheegay, wuxuu dhahay arrintaasaa jirto, familkan saas waa, ilmo yacni sideed ruux waa, sideedooda ruux wiilashooda dhan kelidooda ma isqaadanayaan, maadaama aysan isqaadanin, marxalad adag oo ku jiro ninka, inuu dhinto qar ku saaran yahay, qof keli u bixinaysa male, yacni reero iyo gadaal dambe. Soo marka alxamdulilah maba awoodaan oo dhahay, yacni inay u raadiyaan keli kale meel ay ka keenaan malahan, waa iska dhiman karaa leh. Soo naftaas inaa badbaadisid diyaar ma u tahay oo aakhiro ajir u shaqaysatid? Kaas waxaa hadda baxsada adduunka intuu nool yahay wiilkaas oo camal sameeya, wax wanaagsan oo sameeya, muslimna uu yahay, camalkiisa adigana dhinaca ka leedahay. So dhakhtarka waa i waani, wacdi iyo waano iisoo gal. Waxaa dhahe oo dhahe, niyo ani keli inaa bixiyo diyaara u ahay, laakiin walaalkayga asigana dhimanayo, keli haysanine, bal maxaa sameynaa? Markaas wuxuu dhahay ayaga u bandhigaa inaa kelidiina siinaysaan, ayaga hadday kelidooda qaadanayo walaalkaana waa loogu soo qaadaa, waa idin kala bedelayaa. Okay, saas mi ahaa? Hay, diyaarane, bal la soo hadal oo horta ciddii Hindigii oo wac. Wuxuu dhahay haye, nin oo waxaa jiro Turki ah oo muslim ah oo xanuunsan oo inta jooga, asigana keliya u baahan yahay, adinkana keliya u baahan tihiin. Waxaa baaritaan marka yani adinkoo idin wareysanina baaritaan waxaa ku sameeyey wiilkan oo ninkan walaalkiisa markuu kelidiis kan qaadi weysaa kan ku baroobeeyey, yacni baaritaana isku sameeyey oo dhahay. Soo marka adiga labadan wiil, marka ninkan Cali aa la dhahaa oo xanuunsan, kan kaleeto xanuunsanna Akbar aa la dhahaa. Akbar kelidiisa Cali walaalkiisa way isqaadanayaan, maadaama uu keli u baahan yahay kelida Cali walaalkiisa kelidiisa wuu qaadan karaa, Calina Akbar walaalkiisa kelidiisa wuu qaadan karaa. Soo marka adinka familiadiina heshiiya, labadiina isbadbaadiya, yacni wiilkaaga adigana badbaadso, ayagana ayaga wiilkooda u badbaadi, adigana wiilkaaga ha ku badbaadiyaan, Ilaahay ka sokow, ma fahante? Marka isku soo raaca, kasoo fikira, go'aan soo qaata. Hindidii horta hore ka yeeleen koos ayaga meel ka dambeysay rajo kaleeta raadsadaan maba haystaan. Laakiin dadkii Turkida ahaa saaid saaid u diidano, macni maya isku soo jareen. Marka maya, kelideena wiilkan oo fiican kelida lagama bixinayo, hadduu walaalkiis ugu deeqayn qof saameed uu ka seenin dartiis keli uma bixinayo ninkii. Marka laakiin oo Ali walaalkiis ahaa wuxuu dhahay anaa diyaar u ah inaa wax sadaqaysto oo kelideeda bixiyo, maadaama uu dhimanayo, qof kale oo keli siinaysa aysan jirin, diyaara u ah inaa kelideeda siiyo. Meeshii dood dheer iyo buuq ka dhace, waa la kala tagaaday, yacni qof walba wadanaheeda raacatay. Muddo wiigay kala maqnaadeen. Wuxuu dhahay marka last emergency ay gaartay, Akbarna wuu dhimanayaa, Calina wuu dhimanayaa, go'aan soo gaara labadiina. Wiilkaaga inuu dhinto ma rabtaa mase inaa kelida oo wiilkaaga kala bixiyaa rabtaa? Kelida yacni kori hoos. Wuxuu dhahay aniga kelideeda ewelba walaalkay u bixi lahay maan ahaa, anoo walaalkay u bixinaya lamid too dhahe Cali walaalkiisa. Ninkan kaleeto marka wuxuu dhahay asigana anoo walaalkay u bixinaya lamid tahay. Laakiin familada kore, hooyadii iyo aabihii iyo adeeradii oo Turkida ahaa way diideen ayaga. Akhiiran wiilkii ka dhaadhiciyay, wuxuu dhahay Caliga, yacni in aniga dhinto iyo inuu wiilkaas dhinto tee dooranaysaa? In aniga dhinto iyo inuu wiilkaas badbaado, waxaa dooranaa inaa wiilkaas badbaado oo aniga dhinto. Haddii aniga keli la ii waayo, waaba la ii waayo maahano, adduunya inaa calaf ku lehena laga yaabaa ninkaas. Laakiin kelidiis day kan ku xirantaha ha siiyo, hal keli waa lagu noolaa karaa intuu Ilaahay u kasoo noolaana cimri eelbe. Taada da imaado cidna kuma reebi karne, cidna kuma diri karne. Okay, saas mi ahaa? Haye, ada akhiiran way heshiiyeen familadii, alxamdulilah, waa la ogolaaday. Cali kelidii waxaa loo geliyey Akbar walaalkiisa, Akbarna waxaa loo geliyey Cali kelidiisa, yacni ninkii la dhashay, Cali ninkii la dhashay kelidiisa loo geliyey. Alxamdulilah, way caafimaad qabaan, ayagoo caafimaad qabaan labadooda soo baxeen. Calina wuu caafimaad qabaa, Akbarna wuu caafimaad qabaa. Familadii sidii ay isku barteen, saaxiibaa naqanoo dhehe. Alxamdulilah, saaida iskugu soo dhawaanay. Alxamdulilah, saaida iskugu soo dhawaanay, yacni waa dadku waa iska soo dhaweysanay, deegaana isla yeelanay, laba guryo isku dhawaa kireysanay, yacni ganacsiya isla abuuranay, sheera isla naqanay. Anigii wiilka Akbar ahaa waxaa naqanay saaxiibo horta nafta u dhexeyso.
Alxamdulilah, wuxuu dhahay ganacsiga isla furanayba oo meesha isla Hindiga naftigeeda share ka raadsanay, asiga maadaama uu dad fiican ku lahaay, anigana meesha hadda usoo guuray. Reerkay kaleeto Turkiya u laabteen, laakiin aniga Indiya joogo dhahe. Alxamdulilah, nolol qurux badanaa ka samaystoo dhahe, jawigeeda waa fahmay. Aqiiran heer waxaa gaarnoo dhahe, yacni saa isku aaminay ama xaalad adag yacni iskugu kalsoonaana oo nafta iskugu dhiibnay. Saaxiibo heer waxaan gaarnoo dhahay oo walaashiisa oo Hindida ah aniga aa guursado oo yacni xaaskayga ay noqoto oo reerkayga noqoto. Alxamdulilah, wuxuu dhahay nolol qurux badanaa meeshii ku qaadanay, nin shaqaysanaya noqday, ganacsi iyo share iyo waxyaabo badanaa sameysanay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay muddo dheer kadib walaashiisa isfahanay, walaashiis markaa is jeclaanay, nin fiican u ahaa oo dhahay waa guursaday, gabar Hindiya guursaday. Reerkayga inkastoo ay diideen, ay dhaheen maya, anagoo Turki ah Hindi mana soo galay dhaheen. Haddana aqiiran alxamdulilah, maadaama yacni aniga oo caafimaad qaba hadda oo reestay oo waa la ilo dhowr ah oo dhahay, marka hadal amarkaygaaba jirabo, hadalkayga hadal ahayn maba jiraayo dhahay. Alxamdulilah, yacni waa ii ixtiraameen oo dhahay hooyo iyo aabo waa iga waa. Marka alxamdulilah, aqiiran waa laga ogolaaday. Aniga askarinimadii horta meeshaasaa ku ilaaway. Aniga iyo Akbarkii Caliga yaa dhahay mogtay, aniga iyo Akbarkii waxaa sameysanay meesha ganacsi ku sameysanay. Alxamdulilah, waa inoo bulaalay, nolol qurux badanaa meeshii ku samaystay, walaashiisa waa isfahanay, waa isguursanay. Alxamdulilah, hadda laba caruur ah, laba gabdhood iyo wiil, saddex caruur haystaa oo gabadhii Hindida ahayd Akbar walaalkiisa ay ii dhashay. Alxamdulilah, Akbarna waxaanahay ilaa hadda saaxiiba ee nafta inoo dhexeyso. Reerkayga kaleetana waxay degan yihiin Turkiya degan yihiin, anigana ayaga yaaba kamid ahayba, Hindidiyaa kamid ahay, ayagaa la noolaa, ayagaa agtooda deganahay. Alxamdulilah, marka nolol qurux badan saaxiib baa naqanoo dheh, yacni reerkii Hindiga ahay, reerkii oo Turkiga ahay waxaa mideeyey xanuunkii, yacni dhakhtarkii iskeen baray, dhakhtarkii isku keen xiray. Alxamdulilah, meeshii iska baranay, meeshii iska sii raacnay ilaa heer aa gabadhooda guursado. Alxamdulilah, saddex caruura naqa iyo yacni wada dhalno, xididaa wada naqanoo dheh. Alxamdulilah, wiilka ganacsi sheeraa naga dhexeeyo, walaashiisa waa qabaa, sidigiisa waa ahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay aqiiran reer noocaasaa nahay. Alxamdulilah, kelidii wax xanuun ah kama dareemayo, asigana wax xanuun ah kuma dareemayo. Kelidii oo walaalkay u geliyo ku shaqaystaa, anina tii walaalkiis oo ii siiyaan ku shaqaystaa. Alxamdulilah, Ilaaha isku soo keen aadiyo dheh, yacni waa isku baahnayn labadeenaba, waa isku baahnayn, ayagana waa noo baahnaayeen, anagana waa u baahnayn. Alxamdulilah, Ilaahayna waa kas inaan iscaawino, ku caafimaad qabno, ku badbaadno, koos geeri agteedan kasoo laaban. Haddaa keli heli lahayn, yacni waa dhimo lahayn. Marka adduunyada inaan ku ceeshno, walaashiisa guursado, ilmo dhalo, yani noloshaas ay qorneed oo dheh. Alxamdulilah, marka qisadii Cali meeshaasay kusoo gabagabowday. Fadlan haddaa ka heshay, like iyo share iyo comment inta waxay naga hilmaamin. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe dhac kusii, waa soo badinayaa insha Allah haddaa ka heshaan. Soo dhawaad.